الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Khiyaaray, soo dhowaada, waa qareenkaiyo mar kale. Saaka laba kelmadood oo koob kooban baan rabaa halkan inaan ka idhaahdo biidnillahi kariim. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo oo bogaadiyo runtii shaqada fiican iyo shirarka ka socda Alberta ee khuseeya isgarabtaagga ciidamada dowladda Puntland ee difaaca Calmiskeed. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u rajeynayaa ciidankaas inta ka dhimatayna inuu u naxariisto, inta ka dhaawacana Ilaahay inuu u bogdhayo. Dadka ehelka ah iyo guud ahaan Somaliland waxaan rabaa inaan dhahdo: bowda rag maalinba mid baa qaawan. Qof kasta uu dowr baad leedahay. Ha loo dhiga nuglaado guddiyada dhaqaalaha iyo shirarka socda, insha Allahu tacaala. Kaalinta qof wallow aad leedahayna ha dayicin. Waxaana rabaa inaan idhaahdo way sahlan tahay in la isdiiwaan geliyo, maxaa yeelay jaaliyad kasta iyo magaalo kasta liiskeeda waa la hayaa. Waana la sheergarayn doonaa oo waan u gudbin doonaa guddiyada hawshaa ku howlan liisaska wixii aan hayno biidnillahi kariim, khaasatan Calgary. Qodobkaas haddaan intaa ka idhaahdo, waxaan ku darayaa erey kaftana. Waxa ay soo gaadhaysa fariimo kala duwan oo waxaa la leeyahay waa lagaa cabanayaa oo niyahow fitnaad ka shaqaysay oo nimankii Maxamed Harti oo Majarteen baa kaa cabanaya. Ilmadeeraday aan jeclahay, ehelkay ay yihiin, wax badan halkan aan ka sheegay oo wanaagooda ah oo aanan soo koobi karin. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: ilmaadeerayaalow, haddaydan Juxa iyo Deni idinku qaban karayn oo la hadli karayn, dacuga leexda, dacuga leexda nimankaas. Nimanka aan hanka qaran iyo hanka qabiil midna aan lahayn iyo idinka ha laydinkala garto. Ehel baynu nahay, waa isku tiirsannahay, waa wada dhalannay. Hore waxaan u sheegay markii nala gumeeyey inaydan kaftami jirin. Hore waxaan u sheegay inaad sharafteenna iyo xorriyaddeeda lambar one ka ahaydeen. Intaasoo dhan in la sheego weeye. Laakiin anigu markaan iska laadlaadiyo nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, ujeeddadaydu Majarteen ma aha. Idinkuna ha ka dhiginina. Waa og tihiin kuwaas kuwa ay yihiin, waa og tihiin Puntland meeshay dhigeen, waa og tihiin maanta waxa socda, waa og tihiin iyagu inay mas-uul ka yihiin, waa og tihiin magacxumada ay inoo geysteen, waa og tihiin saynu ugu khasaaray, waa og tihiin meella inaanay u socon. Kuwaas ha isku beeginina. Dagaalka Laascaanood oo socda oo xabaddu ay dhacayso baan anigu nimankan haystay. Cid iga fujin kartana lama arko. Xabaal unbaa nimanka iga fujin karta iyo iyaga oo Muslim hartiyahoo la yaqaano noqda. Qodobkan intaasaan ka odhanaya. Waxaan usoo gudbayaa, waxaa jira khilaaf siyaasadeed oo baryahan bahuursanaa, maantana xoogaa soo shaabaxay oo SSC dastuur ma loo sameynaya mise loo samayn maayo ku saabsan. Arrintaa intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdixakiin oo kolley reer Camay ah, nin reer Buuhoodle ah, diblomaansi weyn ah, nin qurbajooga ah, runtii aniga intan ila dhaamay oo beryahan social mediaha hadalladiisu ay ku jiraan. Waxaan rabaa Soomaalida inaan ka raalli geliyo oo dhammaanteed meelay joogaanba. Annagu haddaanu SSC nahay, Soomaalida ma cayno, laakiin waana la ku caayi jiray Soomaalida. Labada makarafoonoo midna Hargeysa uu yaallo, midna uu yaallo Garoowe, oo Soomaalida lagu caayaa, annaga nama matelaan, namana mateli jirin. Annagu dad Soomaalida caaya ma nihina, waxaanu nahay dad Soomaalida sharafteeda u dhinta oo ilaaliya, adduunyadana uga taga Soomaalida sharafteeda. Saa daraaddeed hadday cay idinsoo gaadho, caydaas annagana lakuma matelo. Dadka annaga waxaanu ku caynaa dadkay caayaan. Ina Camay ninka la idhaaho waxa uu caadaystay inuu baryahan ku hadlo luuqad ka baxsan dhaqanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo Soomaalinimada. In ciidanka Puntland laysgarab taago oo loo heeliyo oo maxaanku dhahdayey loo kambeyn gareeyo waa sax, waana waajib, waana wax qof kasta oo Soomaaliya iska daa hartinimada ee waajib ku ah. Laakiin ina Camey Dhacdadii ka dhacday Raaskamboni inuu Gooj Cadde ku tilmaamaa waa meelka dhac, absolutely meelka dhac weeye. Ninkani diblomaasi Soomaaliyeed buu ahaa, Addis Ababuu fadhiyey, South Sudanna wuu fadhiyey. Waxay ahayd haddii uu xallinayo oo uu hadlayo in uu khilaafaadka ka dhexeeya maamul goboleedyada isdiidan iyo dowladda federaalka oday ka noqdo. Waxay ahayd hadduu luuqada dad ku jaa'ifeynayo uu ku hadlayo inuu SSC tago oo luuqadeeda ku hadlo. Laakiin ina Camay luuqadda maanta uu ku hadlayo yuu ku matelayaa? Shalay waxaan weydiinay baanu saaxiibanahay, Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdullaahi Deni maxay isku hayaan? Qof islaama oo Soomaaliya oo qeexi karaa ma jiro waxay isku hayaan. Wuxuu igu yidhi, Xasan Sheikh waa og tahay Puntlandna nafuma hayo, Daaroodna nafuma hayo, ninkana ballamo badan buu uga baxay. Waxaan weydiiyey, Xasan Sheikh talada wuxuu ku yimi unukaa leh, aabbahay lama gudin buu ku yimi talada maanta. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobaana u fududeeyey. Ma wuxuu kula ballamay oo ay ka rajaynayeen inuu Puntland iyo Daarood daryeelayo? Markay iyagu shalay dooranayeen Xasan Sheikh ku kambayn garanaya unukaa leh, iyagu maanay Daarood ahayn, maanay Puntland ahayn? Goormay Daarood noqdeen nimankani? Waxaan rabaa marka inaan u sheego Siciid Cabdulaahi Deni oo layska dhiso dadka Xasan Sheekh u caayaya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh waxay isku haystaan madaxweynenimo iyo ra'iisul wasaarenimo. Ii sheeg ina Camayow sababtaad Xasan Sheekh u caayaysid. Khaliif Sheekh Maxamed wuxuu yidhi, Ilahay naxariistee, haddii laba libaax hilib dhex mara way isku murantaa, cadmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaa, misna waxay heshiiyeen markuu dhidar u muuqdaa. Ina Camayow, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh waxay isku haystaan, maxaad ra'iisul wasaaraha iisin weydo Ogaadeen u siis? Maxaad u caayaysaa adigu? Haddayse berrita heshiiyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh, maxaa adiga caaqibo ku ah? Ma og tahay labadoodaba inaad ka weyn tahay? Ma og tahay in la tuhunsan yahay inaad labadaba ka aqoon badan tahay? Ma og tahay in la tuhunsan yahay inaad tahay nin reer Buuhoodle oo Soomaalida u qiimo badan marka isisinimada laga yimaado? Xaggay ku socotaa caydaadu? Maxaad Soomaalida u kala dilaysaa? Maxaad Gooj Cadda ugu sheegaysaa wiilashii lagu qalday ee xoogga dalka ahaa ee iska hor yimi ee labada jaajus adeegsadeen? Maxaad sharaftaada iyo odaynimadaada meel ka dhacaysaa? Yaad ku metelaysaa waxaanaad ku hadlaysid? Aniga Xasan Sheekh ma rumaysni inuu jiro qof iiga fog, laakiin maxaan ku haystaa? Waxaan ku haystaa waxaanu istaahilin buu faraha la galay, waxaana ka caawiyay wax isaga ka liita. Xasan Sheekh nin isaga ka liitana u caaya maayo anigu. Axmed Madoobena Xasan wuu ka liitaa, Denina Xasan wuu ka liitaa. Limaada? Maxay ku xusheen Xasan? Maxay ku xusheen Xasan shalay? Kuwii lahaa unukaalana la yidhaahdaayo guruub baanu nahay, waa kuwa weecda laga dhigay oo guryahoodii iyo xaasaskoodii lagu horlaynayo. Unukaale idinkaaleha caana ka caba. Ina Cami marka waxaan ku idhahdaa, in adeerow, annagu uma baahnin Faysal Cali Waraabe inaannu Soomaalida kusoo kordhinno. Waxaanu khaatiyaan ka taagannahay makarafoonkii Garow oo hadda nagu soo hadhay. Isweydiiya reasonka every single time term loo siiyo makarafoonka nin Dhulbahanta ah. Shalay wuxuu ahaa Tima Cadde ninkii caayaya Farmaajo, maanta Xasan Sheekh ninka caaya ina Caydida wey. Wax alla waxaa aragteen oo damiirka iyo dadnimada iyo akhlaaqda iyo siyaasadda iyo islaamnimada iyo soomaalinimada ka fog buu ku hadlaya ninkaas. Yuu ku matelayaa? Waxaa yaa u dirsaday? Hadday heshiiya shalay markuu yimi Farmaajo Garoowe oo ay shaarubaha iska dhunkadeen Siciid Cabdulaahi Deni, maxaa caaqibo ahaa kuwii Farmaajo caayay? Ma isweydiisaan? Adeerow, waxaan ku odhanayaa nin waayeela baa tahay, halkaa ku jooji. Haddaadan wax wanaajinayn oo sulux ka shaqaynayn oo Soomaalida isla raadinayn, luuqadda noocaasa SSC kuma mateshid. Hadday jirto cid kuu dirsatay oo aad ku matelaysaa, aday ku taallaa. Soomaalida waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo.
Annaga Raaskambonina noolama sinna Gooja Cadde. Fiila Soomaaliyana uma naqaanin xaafada, waxaan u naqaanaa guriga Soomaaliya looga taliyo. Inkastaa hadda la Xasan Sheekh wuuba gadaya, talow Deni xagee ku shaqayn doonaa? Xasan waaba gadaya baa meeshii balaaya ku xaraashi fiiladii qayb baa beecaa la leeyahay. Kulli calaa xaal, ina Camay, waxaan rabaa niyahow Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, Soomaalidana ka xishood, magacaaga iyo cimrigaaga iyo de'daadana u tudh. Waa ka raaligelinayaa Soomaalida. My personally, Xasan Sheekh iyo Deni iyo Axmed Madoobe dameerow labadaa dhagood bay eeyihiin. Soomaali xaluma hayaan, reerahoodana xaluma hayaan, ilmahooda iyo carruurtooda uunbay ka fekerayaan. Absolutely, dadka ayaan la khaldin, Soomaalidana ayaan la kala dilin. Soomaalidu ma haysato dowlad, ma haysato leader, all of them jawaasiis u kiraysan shisheeye weeye. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Waxaan u soo gudbayaa qodobka la idhaaho SSC. Maxaa ka socda SSC? Waxaynu ognahay 6dii February baa la fadhiistay. Waxaa la yidhi waxaanu nahay maamul goboleed aan ka tirsanayn Puntland oo aan ka tirsanayn Somaliland oo hoos taga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkaas inaa cadyahay baan filayaa. Niman baa loo dhaariyey sheekadaas. Axdiga kumeelgaadhka ah qodobka ugu muhiimsan oo masiiriga ahi kaa weeyaan. Waxaan arkaya baarlamaanka oo muddadanba wax karkarinayay oo iskhilaafsan oo niman tira yari ay mooshin wadaan oo ay diidan yihiin dadkan masiirkiisa in la caddeeyo. Dastuur ma la samaynayaa? Dastuur ma loo baahan yahay? Dastuur ma la qorayaa? Xilli maa la qorayaa? Yaa qoraya? Goormaa la qorayaa? Waxaan u malaynayaa masiirkaas inay iska leeyihiin 45-ka xubnood ee loo yaqaano golaha sharci ilaaliyayaasha. Hadday iyagu kala bixi waayaan oo cod isku muquunin waayaan oo wadaxaajood isku muquunin waayaan oo isfahmi waayaan oo isu tanaasuli waayaan, waa arrin u baahan in loo soo celiyo cidda ay khusayso oo marjaca loo yaqaano oo ismada ah. Laakiin hal qodob baan xasuusanayaa. Maalintii sheekadu ay bilaabatay oo meel fiican ay maraysay, nin la yidhaahdo Abwaan Faarax Bulay oo abwaan abwaan dhalay baa wuxuu soo diray tixdan. Tixdanna waxay u baahan tahay in manhajka waxbarashadana lagu daro, xaflad kasta oo furitaan oo SSC ay leedahayna lagu furo. Tixdani waxay leedahay: dhalintii dhabaha, dhalintii dhadhaabaha ka rogay, dhalintii dhadhaabaha riday ee kor u dhawaaqaysay, dhalintii dhabbada goosatay ee dhagaxa tuuraysay, dhalintii dharbaanaha ka rogay dhaxalka sooyaalka, dhalintii iswada dhaarsatay ee dhammacda noolaysay, halgankay u soo dhididayeen yaan la dhicisayn. Wiilashii dhashiikuhu jarjaray uu ku dhacay suugu, wiilashii ku dhiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashiikuhu jarjaray uu ku dhacay suugu, wiilashii dhafoorkii wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay, wiilashii dhareeraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay u soo dhimanayeen yaanu dhicisoobin. Dhooligu markuu soo daldalo dhaawacii meydka, dhakhtarada hablihii joogay ee dhayay boogtooda, hablihii xinaha dhaafay iyo dhaashi laysmariyo, habluhuu cadaawuhu dhibsaday dhiirigelintooda, halgankay dhexda u soo xidhan yaanu dhicisoobin. 45-kanin maalintii la xulayay waxaa la ysfaray oo laysu sheegay in layska ilaaliyo ashkhaastii xaaraanta cuntay ee nidaamada kale u dhaaratay, si loo ilaaliyo dhidibada waxani ay ku taagan yihiin oo dhiigga ah. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damqanayaan, sidaa uma dulloobeen. Waxaa dhiigis dabayaal marbay dayi lahaayeen, waxay derajo kuu sheegayaan waa daleel madhan, niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Ujeeddadaydu saaka maaha inaan cid tilmaamo.
Laakiin waxaa lagu heshiiyo, laysku afgartay in laga ilaaliyo taladan dadkii xaaraanta soo cunay ee u soo dhaartay nidaamada kale. Ka soo gudub, laba khaladoo waaweyn baan anigu diiwaan geliyey. Factioniska lama socdo, anigu koox kama tirsani, qof iyaga ka midana xidhiidh lama lihi, mana waco, laakiin asaasiyaad iyo mabaadi baan anigu ilaaliyaa. Ciddii ku sugan baana usha ku hayaa, cidda ka leexsanna dadkao dhan baa arkaya. Baarlamaankan 45-ka maamulka baarlamaankiisi, 45-ka xubnood waa golihii sharci dejinta maamul goboleedka SSC. Inay kala guurka ka saaraan oo jihada iyagu ay isku raacaan oo saxda ah u kaxeeyaanna xaq ayay u leeyihiin. Yaa baarlamaanka qoraya? Yaa dastuurka qoraya? Yaa magacaabaya guddiyada? Imisuu qaadanayaa? Sidee loo qorayaa? Taas waa farsamo kale oo loo gudbi doono. Laakiin dastuur ma loo baahan yahay dadkan iyo deegaankan iyo dowladdan lagu dhaqo? Yes, 100% baa loo baahan yahay. Haddii la yidhaahdo goormaa loo baahan yahay iyo xilligeedii ma yahay, waa su'aal kale. Laakiin ma loo baahan yahay? 100%. Labada khalad marka saaka aan diiwaan geliya waxa weeye, guddoomiyihii baarlamaanka oo baarlamaankiisii u guddoominaya oo dadkii masiirkan loo dhaariyay oo lagu aaminay ahaa, oo aniga saan kolley u arko haddaanan khaldanayn shaqadii isaga uu lahaa ay ahayd inuu go'aan ka gaadho, cid kale u diray. Taasna ma garanayo say sax ku noqonaysa. Qodobka labaad, waxaan arkayay ninkii la odhan jiray Cabdikariin Cali Nuur oo ku hadlay luuqad ka baxsan dhaqanka, this timena aan waxba kusoo kordhinayn waaqaca siyaasadda magaalada Laascaanood ka jira. Maxaa yeelay isimada waxaa lagu tuhunsan yahay qayb isimada ka mid a. Aan idin xasuusiyo meesha waxaa ku jira. Meesha waxaa ku jira, waxaa la rabaa in beri laga qaato si rasmi ah. Awal qowl bay ahayd, kama tirsanin Somaliland, kama tirsanin Puntland, laakiin dastuur in la qoraa wuxuu qeexayaa madax bannaanida iyo qawaacidda rasmiga ah ee maamulkan. Dad baa marka waxay dhibsanayaan qawaacidda in la sugo. Waxaa la rabaa sababta ay u dhibsanayaan inay sababeeyaan. Waxaa marka la tuhunsan yahay niman isima ah oo hadda Cabdikariin uu bannaanka iskeenay inay waxaan ku lug leeyihiin, ay ka soo hor jeedaan maxay February 6deedii wixii la gaadhay. In Xamar iyo Garowe laysku eedeeyo macnaa ma samaynaysa. Laakiin anigu waraan Garowe ka helay oo nin wasiira ahoo dadka halkan deegaan reer laga sheegay wuxuu yidhi isbaaradii noogu dambaysay baa maanta noo taalla, taa haddaad jiidhaan waad guulaysateen. Way iska caddahay cidda waxaan caqabadda ku ah. Ma aha Harti, ma aha Majeerteen, ma aha Warsangeli, ma aha shacab, ma aha dadkii meeshan ku dhigbaxay. Waa ashkhaas mucayana holeeqaan kuwa ay yihiin oo diidan maxay in qawaacidda maamulkan la sugo. Ina Cabdikariin, ninka la yidhahdo ina Cali Nuur, Cabdikariin Cali Nuur wuxuu eedeeyey isime Xamar aaday. Absolutely waa khalad. Isimada Xamar bay aadayeen, Garow way aadayeen, Boosaasay aadayeen, Dubay bay aadayeen, Jigjigay aadayeen. Isimada sheekadoodu waa sheeko kale wey. Cabdikariin Cali Nuur waxaan rabaa inaan u sheego arrintani shirbeeleed iyo isimo waa ay ka soo gudubtay. Dalkanina dowlad buu leeyahay. Baarlamaanka iyo xukuumaddu hadday isla garan waayaan oo shaqadan ay ku fashilmaan, dan baa u soo gelaysaan. Laakiin saaka meelaad daaqadda ka qabsataan ma joogto. Dastuur ma loo baahan yahay? Yes. Goormaa la qorayaa? Yaa inoo qoraya? Yaa shaqadan leh? Waa la yaqaanaa cidda leh. Firdhiyaa shaar tolanaya. Firdhiye waa madaxweynihii maamulkan oo la mahadiyey. Inuu Xamar aadana dee Xamar idinkaa u diray yidhi federaalkaanu hoos tagnaa.
Xamar ama Xasan madaxweynaha ka ahaado ama Mahad Salaad ha ka ahaado, dadkan idinkaa Xamar u diray oo yidhi 6 February waxaanu hoos tagnaa dowladda federaalka. Inuu nin ismihi intuu isa soo taago Xamar caayana waa arrin dhaqanka iyo siyaasadda miduna aan ku wanaagsanayn. Xasan Sheekh siyaasi baad u leedahay, wasiirka wasiir baa u leedahay, maxaa adigu ugu soo baxsanaysaa shaqo aadan lahayn? Haddaad ka laabateen isimadiinnu 6 February, nimanka Cabdikariin Cali Nuur afkooda uu ku hadlay, haddaad ka laabateen oo aad doonaysaan dadka inaad wax kale u sheegtaan, dee soo dhowaada, soo dhowaada. Laakiin Firdhiye shaqadii loo doortay oo lagu mahadiyey buu hayaa still. Lama xidhiidho anigu, ma waco anigu, lama sheekaysto anigu, ima yaqaano isagu, saaxiib lama ihi. Laakiin waxaan aaminsanahay 100% inuu shaqadii loo doortay si hufan oo ammaano la u wado. Ina Cali Nuur garaadada nin ka tirsan weeye. Luuqadda uu madashan kaga hadlay madasheedii ma ahayn. Waxay ahayd maadaama aad marjic tahay dadka ha ugu soo horreyn adigu. Maxaa marjic u tihiin idinku? Hadduu marjic dhaqankaasi waa dhaqankii laga bartay nimanka galbeed inaga xiga ah, nimanka aan waxba ka xishoon, hadalka sida mataga u sii daaya, meeshiisii aan ku sugin, meel walba ku tuura. Waxaynu u dhitinaynaa waa akhlaaqdii nimankaas weeye. Adooba marjaca oo miiska aad fadhidid lagugu keenayo xaajadan hadday murugto, maxaa u horarsanaysaa? Maxaa u dhex ordaysaa? Maxaa nimankan loo dhaariyey? Cabdikariin Cali Nuurow, haddaad ka laabateen 6 February wixii lagu heshiiyey, dadka u sheega adiga iyo nimanka isimadaha afkooda ku hadlaysid. Ninka leera Jaamac Yaasiinna waxaan rabnaa ku dhahdo, dalkan masiirkiisa baarlamaankaa iska leh, cod buuna ku kala baxayaa. Dowrkaaga iyo kaalintaada waa lagu hanwen yahay, ha garan waayin. Wiilasha dhex or ordaya meesha oo doonaya inay meeshan Aadan Weli fadhiyo oo Maxamuud Salaad fadhiyo, nimankii Badriyiinta ahaa hadba doc ka dhaafeen, waxaan rabnaa u sheego, anigu idinma sheegayo, laakiin camalkiinu yaanu idin sheegin. Anigu idin sheegi maayo, laakiin camalkiinu yaan idin sheegin. Nin kasta oo iyaga ka mid a nimankaa faylkoodii waanu haynaa, laakiin waxaan maadaama la dagaalamay oo dagaal la soo galay oo la isdhex yaacay oo la isdhex orday oo dadkii la kala garan waayey, haddaa la yskala garanayaa mar dhow. 45-kaa nin wixii ay go'aamiyaan baa waddankaa sharci ka ah aqlabiyadooda. Guddoomiye Jaamac Yeeshana waxaa la rabaa dadka masiirkiisa nimanka loo dhaariyey oo uu guddoomiyaha u yahay inuu ku ixtiraamo. Cabdikariin Cali waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, horaan idinku idhi, niman yahow garaadada la yidhi waa garramaynaa. Wallay wiilasheennii galbaday goolal dhaliyeen, kuwa ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddidow Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay, gogoshay dhigeen weydinkaa maanta soo galay, wixiise horay idin kala galee guuldarrada keenay. Haddaydaan garawshiiyo bixin oo isgarab joogsan oo idin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaarada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abad la gaadhay. Isimku hadduu Xamar tago, Xamar soo caasimadda Soomaaliya ma aha. Anugu hadda maba garanaya cidda Xamar ku maqan, wallaahi bay iga tahay, maba garanayaba ku yahay inaanan garanayn. Xamar miyaan ahayn caasimaddii Soomaaliya? Dowladdii federaalkii la yidhi waa la hoos tegay maanay joogin. Xasanka la caayayaa maalintaa madaxweyne miyaanu ahayn? Sidee buu nin isimihi dowladda Soomaaliya ee Xamar u caayaa oo SSC ah? Maxaa geliyey shaqadaas isaga? Calaa kulli xaal, yaan la iskalifin. Laascaanood dhiig baa yaalla, waxaa lagu dul cayaarayaa waa dhiig.
1000 wiil baa ku aasan. Halkaa masiirka yaallaa ninka u malaynaya inuu ganacsi gooyow xaaraan bay ka tahay. Qurbajoogtana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaad mudan tihiin inaad isha ku haysaan waxa ka soconaya Laascaanood. Xogmoogay xaajo wuu dilaa, kulligiin xogogaal baa tihiin. In dastuur la sameeyaa ah oo Buuhoodle iyo Laascaanood keliya dastuur loo sameeyaa way istaahilaan. Xudun iyo Taleex iyo Gudhudh iyo Kalabaydh iyo isheeg iyo Ceegaagoo lagu daraa way istaahilaan. Intuba dastuur way istaahilaan. Dastuurka adaa qoranaya, markaad u baahan tahayna waa furan kartaa. Hadday jiraan khaanado u baahan in la banneeyo, waa loo bannayn karayaa. Laakiin dastuur lama samaynaya macnaheedu waxa weeye qawaacidda maamulkan uu isku taagayo oo ah baraa'ada laga qaadanayo derisyada. Qodobka la isku haystaa kaa weeyaan. Haddii laga laabtay February 6, wixii dadka loo sheego loo dhintay, dadka ha loo sheego. Waxbayaan Xamar iyo Garoowe iyo fulaan iyo Kdhiish, waxaasoo dhama muhiim ah. Waxaan rabaa isimada Cabdikariin uu afkooda ku hadlay oo awalna la tuhunsanaa inay bannaanka iskaanaan, dadka la hadlaan, 45-ka shaqadooda loo daayo. Saddexda casho oo guddoomiyaha baarlamaanku sheegay waan sugaynaa, wixii ka soo kordhana waan arkaynaa. Haddii arrintaasi shaqadaas loo daayo sida ay tahay waa khayr. Haddii loo dayn waayo, soo ma aha, nin waliba malafkiisa iyo faylkiisa wuxuu ka helo ha nasiibsado. Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.